Hagaag, waxaan ku suganahay xaafadda Islii, gaar ahaan jidka dheer ee 12 Street oo ah goobaha ganacsiga iyo beecmushtarka waaweyn ay Soomaalidu ku leedahay. Jawigii ayaa si caadi ah ku soo noqday muddo 4 beri kadib markii dalkan laga warsugayay natiijada doorashada. Beecmushtarkii Soomaalida oo dhan baa inta badan furan. Halkan waxay caan ku tahay ganacsiga Soomaalida, shopping mallo waaweyn oo beecmushtar kala duwan ay Soomaalidu ku haystaan ayaa halkan lagu iibiyaa. Waxay la joogaan nin Cabdirashiid la yidhaahdo, ka mid ah ganacsatada, gaar ahaan sarriflaha. Cabdirashiid, ka warran beecmushtarkii iyo ganacsigii, ma soo noqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, muddo laga joogo hadda 10 beri ah, waddanku waxoogaa waxaa la lahaa sidii uu ku burburta buu noqonaya. Dadka cabsi baa iskaga jirtay. Bangiyadii lacagtii waa lagala baxay, dukaamadii waa la wada xidhay, carruurihii waa laga wada qaxay. Laakiin laga bilaabo shalay xaaladdu waxay ku soo noqotay sidii caadiga ahayd. Saaka waxaan anugu u galay line bangi, lacag baan ka soo saartay, waan shaqeeyey. Dukaamadii waa kuwana wada furan yihiin, carruurihii waa la soo celiyey. Waddanka waxaad moodaa sidii caadiga ahayd Inuu ku soo noqdo.
inuu ku soo noqdo. Aad baad u mahadsantahay walaal. Adiga magacaaga?
Sulaymaan Xajo waa lidhahaa.
Sulaymaan, hay, ka warran jawigii iyo xaafadda Islii?
Alxamdulilah, waxaan sheegnay waa been. Waxaan filanaynay oo sidaa u dhacday waa kala wax kala duwan waaye. Marka alxamdulilah, ganacsiga waa fiican yahay, waa furray saake. Alxamdulilah, si fiican bay ku dhacday doorashadii. Mahad Ilaahay iskale, waa si fiican baan Ilaahay uma cadalinaynaa, Cabdirasaaq.
Ninkaa ila joogaa isagana, ka warran saaka, seed ku waa beriisateen?
Saaka jawigu aad buu fiican yahay, dadku waa faraxsan yahay. Ra'iislii haddaan nahay, saaka albaabada waa la furay, businessku waa furan yahay kulli, alxamdulilaahi baan leenahay. Meelaha kabeera iyo meelahaas xoogaa ka jira, laakiin annagu aad baan u fiicannahay Islii.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosho idinkaga soo warramaya xaafadda Islii, gaar ahaan xarunta ganacsiga Soomaalida.